Maalabari baan joogaa, maaxankaygu dhigaya, waxaan uu sidaa waabay la dagaalantay inantiyo. Adigu meeshii waa laygu dilay. Haddii miyiga roob ka dii waayo, miyaan la odhan magaalada busaarad baa ka dhacday, hilibkiibaa qaaliyoobay, caanibaa, miyaad waxaa maqan? Basbaas iyo xitaa waxaan sidaa biinis iyo taydhe, qaji iyo waxaan kuu sidaa qasaac iyo beede, milix iyo waxaan kuu sidaa maaji iyo fooxe, basal iyo waxaan kuu sidaa bun iyo saabuune, xulbad iyo waxaan kuu sidaa xinni iyo baasliine. Adiga maxaa inantayda iyo gabadhayda iyo jacayladayda ku soo geliyey?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka SomNews nagu soo booqday Abwan Cabdiraxmaan Daacad oo isagu ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Kusoo dhawow marka koobaad, Abwan.
Waan dhowey saaxiib, aad iyo aadna waad u mahadsantahay.
Waaye Abwan, xarunta telefishinka ayaa maanta nagu soo booqatay, waxaanad waday jacbur la idhaahdo Isaseeg. Jacburkaasi muxuu ku saabsanaa? Tolomayninta aad raadin jirtin baad maanta ana aad u tirisay jacburkan?
Waar maya, maya, tii waa tii la waayay niyow, tii inaadeer waa tii la waayey. Markaa waan ka tanaasulo, imika mid kale ayaan u digar rogtay.
Oo tii hore may kugu laydhisoo waxa sheekadu maraysay adigu maasooyin fara badan u tiriye?
Niyow maya, tii hore meel allaale iyo inaadeer meelaan ugu hagaagaba waa tan waayey. Hay bahalkan inaar hoos iiga dhigo.
Waa waaye.
Iyad wariye caadi ahayn.
Waa caadi soo.
Dee inaar may bahalkan hoos iiga dhig. Inantii hore
Su-aalaha lagu weydiinayo iyo inanta waxba yarsiya.
Adiga maxaa inantayda iyo gabadhayda iyo jacayladayda ku soo geliyey?
Haye Abwaane, soo dhowow.
Sida dee inaadeer wariyayaasha caalamiga ay waraysaha waa ku sidee. Midda kale, nin dhanoo taagan baad leedahay gabadhaa iyo maxaa helisteedii adiga badan, ma hawl kuu taalba? Adiga hawl kuu taalla maaha, dee waraysiguna qaad.
Dee maya Abwan, maasaad waday maasadan waa isaseeg, gabadh baad u tirinaysay iskulaylinta.
Dee maya inaadeer ha iskulayl maayo, aadna sidii nin weyn wixii weydiiday miyaynu jaafaa jirqinaama.
Abwan, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasheeda ka jawaab.
Su-aashii kaaga jawaabay. Adiga maxaa gabadhayda haddaan helo iyo haddaan waayo maxaa kaaga feefsiin adiga? Adigu wixii iminka ina quseeye, mawduuciina quseeye weydii.
Haye Abwan, jacburkan isaseeg maxaad u tirisay?
Niyow jacburkan isa seeg horta wuxuu ahaa qiso aad iyo aad u la yaaba. Markaa had iyo jeer marka wax la samaynayo labunbaa wax loo sameeya, wax dhacay iyo wax dhici kara. Markaa labadaa kuuhaa anigu dadka u sheegi maayo, adiguna hay weydiin.
Maxaad ugu sheegin dadka?
Adigu hay weydiin.
Maxaad ugu sheegin dadka?
Anaan doonayn inaan iminka u sheego, diyaar baan.
Markaa ma gabadha?
Maxaa adiga waaryo ninkan badgalba waaryaa sawdiga ninka weyna maaha.
Haye Abwaane, maasada jacburka inoo gudagal.
Horta maasidan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sida dadkaba dee hore ugu sheegtay, Saseeg. Markaa wakhtiyadii aan miyiga ka imi, anigu sheegi maayo xilliga ahayd, dadka u sheegi maayo xitaa, waayo way ogaanayaan dee xilligan magaalada soo galay. Markaa waxa weeye wakhtigaasaa inan baan jeclaaday, kadibna inantu waxay igu tidhi ii keen hadiyad.
Inantu halkii joogta?
Inantu Hargeysa joogta. Adigu maxaad ka doonaysaa? Laakiin magaalada Hargeysay ku dhex noolay. Dabeetana inantiibaa sow dadkan magaaladu waxay isu keenaan beed iyo waarma beed buu ahaa, beed muu ahayn, keeg iyo waxyaabo yaroo fudud iyo xalwad iyo cadaray, waxyaabahaasay isu keenaan. Wakhtigaana dalka abaar xun baa ka jirtay oo xaaladda siyaasadda iyo waxna way kacsanaayeenoo.
Markaa ma magaaladii abaartu ka jirtay mise miyigaad ka timid?
Dee se wuxuu iskuma xidhnayn adeero, isma saamaynayso. Eeg iminka haddii miyiga roob ka dii waayo, miyaan la odhan magaalada busaarad baa ka dhacday, hilibkiibaa qaaliyoobay, caanibaa, miyaad waxaa maqal? Oo ninkan malaha adduunkaba uu ka maqan yahay. Dabeetana waxaan is idhi haddaad kolleyba inantaa hadiyad u geynayso, waxaad u geysaa dee wax maca reerkoodu manaafacaadsadaan oo kolley dee dadkuna duxiya waxyaabaha way isaga baahan yihiin, u gee. Dabeetana halkan sariibadaan dhex galo, anigu berigaa iska xamaaliya waxbaan ahaa, inkastoonan doonayn inaan shaqadayda dadka u sheego. Dabeetana waxaan arkaa meel kalluun wanaagsan oo meel lagu iibiyo. Kalluunkaas waa imisa? Kiiloogiisu waa 25, 7 kiilo halkan kusoo rid. Eeday kimistaas waa imisa? Midhku waa 5000, 20 midh soo laab. Hilibkaas waa imisa? Waa intaa, ku soo rid. Keeriyoon baan buuxiyey adeega.
Markaa kaariyoonkaad buuxisay gabadhaad u geynaysaa?
Dee haa, anigu ninka Geeska Afrika ugu faxalsan baana, oo haddaad aragto Soomaali aad ku aragto nin sidaydaa wuxu macsuumay, aniga weligaa waxba ay weydiinba. Dabeetana wax walba waan qaaday. Inantii markii dambe adigu igama xishoon oo iyaduna si kalaabay u qaadato. Anigu maalabari baan joogaa, maaxankaygu dhigaya, waxaan uu sidaa waabay la dagaalantay inantii. Adigu meeshii waa laygu dilay.
Inkastoo ciidanka boolisko.
Yaa ku dilay markaa meesha? Yaa kugu
Waxay dilay sagaal ciyaal xaafada. Inanti marka qaylisay dee kalluunkii iyo wuxuu dee soo ureen iyo hilibkii iyo wixii aan siday. Dabeetana ciidanka booliska Somaliland oo niman fiicfiicana taliya dabagale ayaaba markiiba ciidan ii soo diray. Adigu waa lay badbaadiyey, meesha saldhig baa u dhawaayo.
Marka xaafadda magaceed?
Balaayaa la yidhi. Adigu maxaad ka doonaysaa xaafadda? Adigu xaafadda mar horena waxaad lahayd gabadhii ma hesha. Bal Soomaaliya, bal ilaah baa waar heedhe iminka
Maya, xaafadii markaasay inantani deganayd magac may lahayn?
Maxaa magaceeda kaa galay? Sheegi maayo. Adigu hay qasbina, bahalkan hoos iga dhig.
Waa hagaag, inagoo waraysigeena weli kusii soconaynaa, gabadhii markaad u qaaday karyoomihii, aad alaabtii wax ugu soo iibisay, aad u geysay xaafaday degnayd ee lagu dilay, halkaasii noo maraysay, kasii socon.
Markaa inanta hadiyadahan u qaaday way fara badnaayeen. Waxyaabahan ka xusi kara imka waxaa ka mid ahaa madaxyo, malmal, waxyaabo kaloo fara badan, toon, basal. Markaa waxba sheekadayaan idinka dilina, maasida inoo sheegaysa maasida sidan horeba aniga saaxiibka.
Marka inantani madaxyadan aad u qaaday miyay karsanaysaa?
Dee meesoo tan abaartu dhacday inaad ere jiilaalka ee biyo waaga ee macal magaaladu iska duruufaysan tahay.
Madaxa maxay ku falaysaa markaa inantu?
Dee madaxa soo lama kariyo, dux iyo maraq iyo wax lagalama baxo. Warbahalka imika xitaa dawaa laga helay.
Yaa ka helay?
Dee waxaa ka helay dadkan typhoid iyo waxaa qaba maaragtay. Dhakhtaradu waxa ma dhakhtarada yidhi talo iyo mooyi warbaahinta waxay ahayde, waxaa la yidhi xitaa hala cabo waa u dow.
Ma cabti adu?
Anigu dee aniga maxaad iga weydiinaysaa kaa galay? Yaa aniga dee hay weydiin. Haddaan doonana waan cabaya, haddaan doonana weligayba cabi maayo. Laakiin bahalkaasi inuu dawe iyo caafimaadka xitaa wuxuu taro, xitaa maskaxda iyo xasuusta soo celiyo, xitaa ka kalluunku ayuunbaan dee anigu ogay.
Waay, maasada u gudagal jacburkan.
Soodigan xiijiye, maxaan maasoo gudagalaa maasada?
Kuma xiijin abwan, ee su-aalahan ku weydiiyey ayaa qaabkan u dhigan.
Dee in adeerha jaamacadda ka soo baxday ka war yaa Ilaahay yaqaan. Waxaan ku yidhi maasada magaceeda Isaseeg baa la yidhaa. Maasada wuxuu yidhi, inkastoo xagga lacag la'aanta iyo waxaana ay ka yara hadlayso yeelkadeede ismaan lahayn tan sheege. Wuxuu yidhi: saamileylka waxa igu wacan waa islaanlii iskaabalo, haddii aanan hayn waa iska gamilaaye, guurkana waxay diiday ee aan isaga daayey, jeebkiisa nin og baan ahoo aan adduun Dhaqane, lacag badan haddaan haysan laa layma diideene, inantaan jeclaadaa si fudud iigu iman layde, ehelkay ka dhalataa codsiga ii tixgelin laaye, maalintaan adduunyada shubee geeye aqalkooda, iyadoo iskuulkii ku maqan ama adeeg doontay ayaa aad yar lay keeni lahaa sida ugaadheed, haddii ay diidana ushaa loola tegi laaye, Allahayow ninaan hayn adduun liita ereygiisu. Afartaa afkii suuqa iyo oday ka sheekeedhe, afar kalena waan odhanaya iyo iga celinaya. Macal adigu wallahi inaad igu qabsan karin iblaah inaynu isku dhici. Afar kalena waan odhanayaa ee iyo iga celinaya. Na waxaan ahay nin araggaaga jecel aadna kuu neceb, adigaan ku doondoonayaa kuuna iman maayo, hadiyad baanan kuu soo wadaa kumana siinaayo, haddii aad isoo gaadaysana waan baxsanayaaye, aadna waan u foojiganahoo ima helaysaane, qudhacbaxay la moodiyay anigu waa ku tabayaaye, sida tahay malaas naga luntiyo mooye laga guuray, ama caasha beri daalan oo cagabidhiyoonaysa, ama xoor dhaliil laga cuno madaxa taagaya, ama tahay kalluunkii baddoo kadiga daaqaya, adigaan kalgacal kuu qabaa kumana doonayo, marka aad eegtaba anigu waan qajilayaaye, ereygaad tidhaahdaba yartahay waan ka naxayaaye, haddii aad isoo doonatana waan ku ashkatayne, booliskaanan kuu dhiibayaa way ku xidhayaane, Muusena nin naxa maaha oo wuu ku dhaadhicine, aabbahay haddii uu maqlana way qabsanayaaye, ayeydayna feedhkay taqaano way ku dilaysaaye, eedadayna kuma bixinayso way ku soo qabane, abtigayna kuma daynayo wuu ku helayaaye, tayareen walaalaanahaa kaaga sii daran. Tayare waa reer Burco, sabaaxadda xitaa taqaan. Tayareen walaalaanahaa kaaga sii darane, jacaylkiiyo waxaad sheegaysana adiyo yeelkaaye, haddaad lacaga siisana anugu kaa aqbali maayo. Ee Facebookna na haddaad mobil weyn haysatoon cidiba goynaynin oo aad birii baadh ku shuban adiyo yeelkaaye, haddaad ila wadaagtiyo waxaa aad u isticmaasho telefoonkan anigaa sitoo kaa aqbali maayo. Ila wadaag bay kula soo doonaan, anigu ma kii lacagta samaynayaan.
Marka gabadha sheekaysada ilowda kugu soo
Ee maxaa war waxba naguma naa hablaha raalli ahaada, aniga waxba iguma soo garaacay. Haddaad ila wadaagtiyo waxa aad u isticmaasho telefoonkan anigaa sitoo kaa aqbali maayo. Missed call haddaad soo dirtana sooma celinayo, weligeyba qof soo missed call-iyo kuma celinayo.
Abwan, miyaan loo malayni karayn markaad inantaad ku leedahay missed call iyo kugu soo celin kari maayo inaad gebi ahaantaaduba adaad u yara diidantahay inanta?
Dee xaggaan ku diidanay? Soonigan doonaya lahaa waxaan ahay nin araggaaga jecel een doonaya inanta.
Mad garaacdid markaa?
Maxaa adiga garaacistayda may kuu taallaa? Weligeedba garaaci mayno. Na haddaad mobil weyn haysatoon cidiba goynaynin oo aad beri baadh ku shuban adiga yeelkaaye, Haddaad ila wadaagtiyo waxa aad u isticmaasho telefoonkan anigaas soo kaa aqbali maayo. Missed call haddaad soo dirtana sooma celinayo. Maanjays haddaad soo qortana adiyo yeelkaaye. Facebookna ma aqaani iyo WhatsAppkay sheegaane. Facebookna ma aqaani iyo WhatsAppkay sheegaane. Iminkabay nabadgeli, anugu waan cadhaysnahay. Koonkana adaan kuu jeclahay kulaylamoodiye, adigaan kashiya kugu hayaa laabta kuruseeye, adigaan kubkiya kaa tabaakiinay meel kale, adiga aanan kaa maarmi karin sida kabtaydiiye, adigaan kalgacal kuu qabaa koobiyoo badane, adigaan haweenkaa xushoo kuu qayilayaaye, adigaan haweenkaa xushoo kuu qayilayaaye. Anoo qaadku igu kala go'o cadho kamaandaysan, ma cuno laakiin anugu bahalka de. Anoo qaadku igu kala go'o cadho kamaandaysan, kolaygiina ii anoo qaadku igu kala go'on kaashiyo lacag haysan, kolaygiina ii diiday oo cadho kamaandaysan. Kaftankaaga marka aan maqlaa laygu kacayaaye, marka aad isoo koolisaan kala dhaqaaqaaye, markaasaan farxaan iyo noqdaa geesi faan badan. Gebigeeda ka farxiyaan u bixiyo mar allaala markaa ay soo garaacdaa mushkiladaha adduunkaba saa layga dejinaya anoo arkaya. Marka aad isoo koolisaan kala dhaqaaqaaye, markaasaan fariid iyo noqdaa geesi faan badane. Kulankeenni wuu dhow yihiyo kolay arooskiiye, hadiyad baana kuu soo wadaa kooban oo badane. Kaluun iyo waxaan kuu sidaa koobab caana ahe, kurus iyo waxaan kuu sidaa kaabash iyo liine, kamsar iyo waxaan kuu sidaa kaarar iyo toone, kajab iyo waxaan kuu sidaa kays tamaandha ahe, keeg iyo waxaan kuu sidaa kooka faraweyne, kurdadiyo waxaan kuu sidaa kabiyo xiisaane. Hadyadan macaan kuu wadiyo agabkan kuu keenay kuma koobno intanoo quroo way ka badan yihiin. Basbaas iyo xitaa waxaan sidaa biinis iyo taydhe, qaji iyo waxaan kuu sidaa qasaac iyo beede, milix iyo waxaan kuu sidaa maaji iyo fooxe, basal iyo waxaan kuu sidaa bun iyo saabuune, xulbad iyo waxaan kuu sidaa xinni iyo baasliine, maange iyo waxaan kuu sidaa maykab iyo toone, filfil iyo waxaan kuu sidaa faante iyo lows. Waa karoona iyo waxna waa kuu jira bahasha filfisha hawa kulusha. Filfil iyo waxaan kuu sidaa faante iyo lows.
Faantada markaasi, abwaan?
Dee faantada suukuwa dumarku cabay casta bahasha yar cas miyaad aragay caagadda ku jira?
May cabaan soo ismariya?
Mee faantada waa la cabaaday ee maykabka, laakiin maykabka meel la ismarin kaasaa dee la ismariyaa. Faante, filfil iyo waxaan kuu sidaa faante iyo lowse, xalwad iyo tii aad doonaysa waa tanaad lahayd gabadha maxaad waxaa ugu geyn weyday markaynu halkaa joognay. Xalwad iyo waxaan kuu sidaa xaydhe iyo muuse, xabxab iyo waxaan kuu sidaa xoolo qiimo lehe, xabxab iyo waxaan kuu sidaa xoolo qiimo lehe, malmal iyo waxaan kuu sidaa madaxyo waaweyne, mijo iyo waxaan kuu sidaa maal cajaayibehe, mijo iyo waxaan kuu sidaa maal cajaayibehe, buume iyo waxaan kuu sidaa baaf canjeelo ahe, buskul iyo waxaan kuu sidaa baasta caanalehe, kiishariyo badan iyo waxaan kuu sidaa ubaxe, kiishariyo badan iyo waxaan kuu sidaa ubaxe, labis iyo waxaan kuu sidaa liin macaan badan ee hadiyaddaa kalgacalka iyo xubbigu qaali iga keenay, hadiyaddaa ka shaydiya ka timi kubada hoosteeda keeryoon baan ku soo qaadayoo waa kan kuu sida ee xamaaliin u sii daydayiyo nimanaan xiiqaynin iyo hoolan macaan kuu dhigo qaado agabkoo dhan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.